بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asxaabtayda, soo dhawaada, sharafta iyo qiimaha leh. Waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan ood fiican tihiin. Soo dhawaada, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Galabta waxaan rabaa inaan ka sheekaysano Ilaahay idankiis oon maaragtay wax inkaga sheego waxyaalaha maaragtay faamilka ku saabsan, sheekooyinka faamilada, saas oo kale maxaa tirahday faamilka isqaba weliba ayaan rabaa wax uun inaan ka tilmaamo Ilaahay idankiis intii maaragtay aan maxaa aan aqoon u leeyahay. Soo dhadhawaada. Waxaa idinka codsanayaa channelka subscribe, share and comment and like, walaalaha kale u gudbiya. Saad ogsoontihiin walaalayaalow, aan faamilada Soomaalida maaragtay kala tagooda iyo burburkooda iyo kala yaacooda iyo ishaysigoodu maaragtay waxay noqotay sidii maaragtay aan ii sheeg sida Al-Shabaabka dhibaatada uu ku hayo kale ummadda ayay dhibaato kale haddana isqabsiga iyo muranku maaragta uu dhinac kale ayuu uga hayaa. Marka waxa weeyaan waxaan rabaa inaan weliba gabdhaha ayaan maanta la hadlayaa. Gabdhow, waxaan maaragtay dad waxaan arkay gabdhaha la talinaya oo odhanaya aan intaadan maskaxdaadu dhimanin hore go'aan u gaar, intaan saan kugu dhicin hore go'aan u gaar, gabdho dhahaya ayaan arkay. Waxa weeye go'aanka maaragtay gabadhu ay gaarto iyadii ninkeeda markay ama murmaan ama maaragtay isqabsadaan, waxa weeye ma fududa, ma fududa. Hadday damacdo xataa go'aan inay gaarto, nafteeda keliya gabadhu ma ka fakarayso. Hooyadu nafteeda keliya kama fakarayso, waxay ka fakaraysaa waa caruurta. Number one caruurtay ka dhigtaa, number two ayay nafteeda ka dhigtaa, ma garat? Marka aan waxaa loo baahan yahay marka dulqaad fara badan baa loo baahan yahay. Carada badan ha layska yareeyo. Neef qaadasho waa in la badsho oo neefta sida loo qaato waa inaad badatiin oo intaad neefta saas loo jiido marka carootid maaragtay neefta saa u jiid. Haddii kale cudur ay kugu noqonaysaa, xabadka ayaa maaragtay ku adkaanaya, neefta hadhow kaasoo bixi weynaysa, gaas bay kugu noqonaysaa. Carada badan ood ceshanaysid, carada badan ood isku celinaysid, hadhow markaa weynaatid jirku inuu ku dibaaxiyaa dhici karto, saa jirku kuu gariiro. Marka fadlan waxaan idinka codsanayaa gabdhaha Soomaaliyeed, horta intaad sabri kartaan sabra. In Allaha maca saaburiin, in Allaha maca saaburiin. Waxa weeye waxaad u sabraysa waxa weeye waa dowlad camal, waa guri dhan oo islaam ah. Ninka ama adigu guurso ama aabbaha ha ku siiyo ama adeer ha ku siiyo, ehelku ha ku siiyo duu rabo. Ninka Soomaaliyeed run ahaantii niman badan oo adduunka ayuu ka fiican yahay marka xagga faamilka ay noqoto. Wallaahi baan ku dhaartay, gabdhaha Soomaaliyeed xor ayaan badankanaa, xor baan nahay markii xagga faamilka ay noqoto. Waayo gurigaaga saa doontaad u maamulan, waxaa doontaad soo iibsan, waxaa doonta waa uun wax yar xabad xabad 5% ayaa waxaa laga yaabaa inuu yahay qodqode, kan qorqoraha la yirahdo gurigana aawa shayga saasa, aawa bakaariga noocaas ahana, maxaa lacagta kusaa gadan ya ya inuu yirahdo dhici karta. Laakiin markii loo fiirsho adduunyada kale, nimanka Soomaaliyeed waa boqoreen, waa boqoro, ma garateen? Marka dhiiqow dhabiil maahano inuu hoos wax usoo qodqodo uma badna, ma garateen? Laakiin gabdhaha dhibaatadu waxay ka taagan tahay gabdhuhu markay yaryaraayeen naxariis iyo jacayl soomay arkin. Marka waxay doonayaan attention iyo jacayl. Ninkiina wuxuu rabaa guriga hooyadiisa uu kasoo tegay, wuxuu rabaa xaas u noqoto sidii hooyadii camal oo kale oo soo dhaweysa, koobka ka hoos qaada, weelka ka hoos, weelka maarata ka hoos qaada, saatan u samaysa iyo jacaylkii xaasnimo. Gabadhiina inay nasato ayay doonaysaa, waayo guriga hooyadeeda kusoo daasho. Marka warba laskama hayaba. Markaas wuxuu doona ku tuurayaa. Markaas roganimada wuxuu moodaa in dumarka wax laga sheego oo maarata hadduu doono ku tijaabin. Gabadhiina markaasi caroone, markaasi qaracme. Waxaa leeyahay nin waa il, dumarna waa dheg. Intaas un dhegti waxay ka maqlaysaa asaga wax badan meelay ku urursan, ku urursan, ku urursan, hal mar bay qarxaysaa. Ha qarxin. Hadalka markuu ku yiraahdo hadal aadan jeclayn, gabarey, ninkaagu hadduu hadal aadan jeclayn uu kugu yiraahdo, waxaan ku idhi adoon caytamin, adoo degan ka jawaab. Hadalka hadduu kugu yiraahdo asna jawaab kale u celi, jawaab u qalanta hadalkaas, adoo weliba dhoolla caddaynaya, adoo xataa caraysan waxaad iska dhigtaa inaadan caraysnayn, ma garata? Because reerkaaga inuu kaa duma ma rabtid. Marka waxaad isku daydaa adoo dhoolla caddaynaya inaad ka jawaabtid oo aad tirahdid, saas hadday tahay xaaji waa sidaan.
Ma garatay? Marka dambe meelu kaasoo mar mararka gobol nimanku xaasaskooda waxay maarata isku dayaan inay yara ka xanaajiyaan. Wuxuu isleeyahay, bal dabeecaddeeda ogaaw, bal dadnimadeeda ogaaw. Mararka gobol markaad cusub tahay, u fiirso reeraha Soomaaliyeed badankood, markay da'da koobaad dhasho oo tan labaad dhasho oo tan saddexaad dhasho, kow iyo labaa lagu kala taga, ama ha da'da koobaadii ku kala boodahayaan ama da'da labaadii ku kala boodahayaan, because weli waa lasbarbaranayaa, weli isbarashaa jirta. Laakiin markaad saddex dhashid, afar aad dhashid, already maaragtay asagina waad baratay, adigina wuu ku bartay. You understand? Markaas way aad ugu soo hagaagtaad garanaysaa. Laakiin markan waa cusubta, waxaad doonaysaa jacayl iyo koolkoolimo. Jacayl iyo koolkoolimona dee ninkan loomana soo dhigin oo casharo kuma soo qaadan. Adduunyada casharo iyo kitaabay ka diyaarisa jacaylka. Diinta waxay ka tiri 100% ma garan hayaan, oo diinta ruuxeeda jacaylka way ka hadashay Islaamka. Marka wuxuuba jacayl u haystaaba odayaashaas waxay kusoo dhaheenoo, war gabadha saanta ku sameeyo, gabadha saa dumar looma saanta looma sameeyo. Waxaas odayaasha uu kasoo maqlay fadhi ku diriiryada iyo markaasuu kugu tijaabina saaxiibadiis wuxuu kasoo maqlay iyo intaasaba isaga uu jacaylba u haystaaba. Hadda xoogaa waaba la roonaadayoo maaragta xoogaa Facebookkaasaa laga yaaba inay xoogaa ka barbartaanba. Ma garateen? Marka gabarey, gabadhan aan maanta la hadlayaahe, waxaa loo baahan yahay marka adiga iyo asagu isku mid ma tihdin, because adiga caruurtaadii way kaa dayacmay, hooyaa tahay, caruurta dhibaata kasoo martay, waad soo walacday. Asagu xanuun ma u arkin, adigu waad soo walacday, 9 bilood caloosha kusoo siday, jirkaagiibay soo dhex mareen, dhaawac baa kusoo gaaray. Ilmihii markaa saa u dhashay, sidii social workerka ayaa lagaa qaadanaya, ama adigii aad tuuraysa, ama faamilkaa qaadano, naag kale oo ninkii qabo iyo meel darana ilmihii laga tuuraya iyo reer Muskood. Waad arkayday aan Muqdisho ayaan dhex wixii ka dhacay, gabar yar oo 8 jir iyo 9 jir sidii naagta inta korka ka fuushay aad arkaysay say u galaysay. Ma garat? Marka si aysan taasoo kale u dhicin oo caruurtaada u dayacmin oo caruurtaada aabbalaan uga dhicin oo caruurtaadu iyo wiilashaada iyo gabdhahaaga aabahood maaragtay ay u fiirsadaan, aan adiga ruuxaaga aadan haadhaad reerad uusan kugu dhicin, adkayso. Da'da koobaad adkayso, da'da labaad adkayso, da'da saddexaad markaad gaartid ninka adaaba bara doonaba, adaa madaxiisa majo u gedi doona. Ma garata? Marka waxaad isku daydaa marka koobaadba, wuxuu isku dayaa nimanku badanaa markay cusub yihiin oo dhan waxay isku dayaa naag kalan guursanayaa, dhudhudhudhudhu, tu kaluu la kaftamaya, dhudhudhudhudhu. Ha soo daalo, u kaadi guurkiisa iyo wixiisa iyo waxaasoo dhan waa adoo waa faataa dhugle adoo kuu sheegahaya. Qaarkood maba dhahaan naagan guursanaynaayo, waxay dhahaan naaga uma socdo, naag alla naag iyo meeli joogto uma socdo. Kuwaas waa kuwa badan raba inay guursadaan, kuwa yiraa naag uma socdo. Midka yiraahda waan guursan doonaa, raggi way guursadeen, babababab aduu kugu fiirinayaa, guurna ma uu rabee, raganimo iskaga dayayaa intaas. Marka adiga waxaa la rabaa adoo qoslaya inaad ka jawaabtid oo aad tirahda haddaad guursatid anna waan guursanayaa, anna saanaan samaynayaa, adna u bootay, asba wuu kuu bootay, adna u bootay, adoo weliba qoslaya oo dhoola caddaynhaya. Nimanka maogta waxaa lagu dilaa oo looga adkaadaa cara la'aan. Hadduu kaa caraysiiyo ogaaw, ama qof walbaba hadduu qofku aad carootid wuu kaa raayey. Ma garat? Adiga marka dantaadaad fiirsanaysaa, waxaad fiirsanaysaa danta caruurtaada, waxaad fiirsanaysaa ilmahaagu inay isku aaba noqdaan oo ilmo kale aaba aaba, because ma fadhinaysid. Gabar Soomaaliyeed taba mid markaad kala tagtaan, gawwa adana ku kala soo xaray, gawwa adana ku kala soo xaray, gay afar saddex baad isku maraysaa. Wuu guursada, anna waan guursanayaa, jog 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 jog. Excuse me, haad haadka ma fiicno. Makaa u tagtid muxuu ku leeyahay? War muxuu kaaga bilaabaa? Naa haddaad qof wanaagsanta lagumaba soo fureen, naa wixii lagugu soo fura baad qabtaa, naa qaylo badanida. Wallaahi gabdhaha lasoo furo waxay dhaheen karbaashuba wuxuu kaaga dhigaaba furitaankii lagu soo furay. Marka gabarey, laba iyo saddex ama hal cunug adoo leh yaan lagu furin. Oy, haddaa rabtid maxaad tirahdee ninka ku qayli, aargooso oo maasaan ay leedahay, wallaahi bilaahi saan ay dhacaysaa, dadada waxaad doontay dheh, waad ilaawaysaa markaas, waana ciil baaba'aysaa. Isaga markaad ku qaylisid oo isagii aad la hadashid oo isagii aad isdifaacdid, waxa weeye waad ciil baaba'aysaa. You understand? Laakiin markaad shib tiraadid, aad tiraahdo, meel aad gashid, ciilkiina wuu kuu uruuri oo dhibkiibaa kugu uruuraya oo ma ilaawaysid. Haddaad doontid marka uruursatid, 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 marka dambe reerkii waad ku duminaysaa, bow, reerkii baaba asaa iskaga baabeen. Markaasa ilmihii yaraa kaa xigay, lacagta yaradu kuu keeni jiray, ninkaagiiba u ahaay oo dugso jirto, sariirta kula seexan jiray. Maxaad tiraahday? Ii sheeg aan ilmahaaga aabahood Waxaan kuli ilmahaana maanta aad baambarka ka bedelaysa ama xafaayadda ka bedelaysa, intaan ma noqonayaan, way korayaan, way korayaan, way korayaan, way korayaan. Maalinta uu 6 sano gaaro wuxuu kaaga bilaabayaa: "Hooyo, aawo aabbo? Hooyo, aabbahay aawo? Way uu nuugu imaan la'ay aabbo." Waana og tahayoo nimanka Soomaaliyeed say u badan yihiin, intay ilmaha ag joogaan ayay roon yihiin oo guriga uu joogo, laakiin mar hadduu guriga ka baxo oo aad kala tagtaan, ilmahaas iyo adigaba isla kiin tuuraya. Wuxuu leeyahay qori iyo qaaciisba isla tuuruu leeyahay. Badankood waxay u fakaraan nimanku, haddaa u tagtagtid waxaa laga yaabaa ilmihii inay maaragtay hooyadood kasoo cararaan oo meel dhexe ku dhumaan, oo mararka gobol ilmahay u fakarayaan ayaga ruuxooda. Marka gabaray, go'aan walaalay intaad daf siisatid, ifur hadda, ifur, ifur hadda, ifur, furitaanka jooji. Haddii naag kala timaado, ninkaagii naag awgeed ha uga tegin, ma garatay? Haddii ninku uu ku caayo, caayo niman caaytamaa jira oo nacaseena oo caaytama. Horta wuxuu kugu caaya mararka hore iska ilaali. Hadduuse caaytamo, waa inaad adiguna handada cayda, because looma dul qaado karo. Mid shaqsi dhaanaha jirta oon maaragtay wax loo dul qaado kale aan ahayn. Waxaa kale oodan absolutely aadan marna adigu dul qaadanay ninka waa dilka. Dharbaxyaba Allah ka dhigee, nin kuu gacan qaada uma dul qaadan karaysid. No way, no way. Ninkaas waa inaad geed ku xirtaa, waa inaad talka u sheegtaa, waa inaad, maxaa tirahdiyey, aadan ka ogolaanin inuu ku dilo. Hameenka kuugu horeydo wax kugu dhufto bas, waa inaadan ka ogolaanin dilka, because dilku waa khatar, meel khatar kugu dhufan karaa, waad u dhiman kartaa, you understand? Caydana ma wanaagsan, caydu qalbiga ayay dishaa. Qofku inuu ku caayo xaaraam waayo, laguma dul uguma dul qaadan karaysid, ma fahante? Wixii kale oo idab daraa oo kaftan uu ka wado, wixii kale oo buuq iyo qaylo uu qabo, wixii kale oo maskax yari uu qabo, waxaad ugu dul qaadan karta ugu dul qaado. Waxaanaad xisaabta ku darsataa, walaalay, aan qofku 100% ma wada xuma, intiisa wanaagsan lee fiiri, intiisa wanaagsan fiiri, ma garatay? Adigana ha iswada dhiibin oo marka horeba ninka ha iska dhigin qof aan waxba ahayn oon waxba qabsan karin. Ninka inaad wax qabsan kartid tus, inaad shaqaysan kartid tus, inaad gurigaaga iyo ilmahaaga ka adagtay tus. Maxaa tirahday, isagana hawsha maaragta waa inaad u daysaa. Marka wuu arkayaa xaaska ka maarmi karaysa iyo xaaskan ka maarmi karaynin. Isaga ruuxiisa wuu fakaraya, wuxuu leeyahay: "Gabadhan beri ka maalin waa kaa maarmi kartaa, alla ilaah, adiga yaan xaasla aan kugu dhicino, ilmahaaga nin kale la dhex keenin." Ma garata? Marka absolutely go'aanku haba go'aanka ha ku degdegin. Go'aanka aad qaadanaysid ha noqdo dantaada fiirso, dantaada inaad fiirsatid, oo ninkaas dhaqaala hadduu carruurta u keenahayo, waa ninkaagii oo sariirta uu kuusoo seexanhayo, caruurtada oo madarasada uu kuu geynhayo, si allaale sidaa ku ceshan kartid inaad ku ceshatid, oo si ceshidka dhan oo laguu sheega ma ahan abow ha iga bixin iyo bababa iyo albaab ku soo xir ma ahan. Waxa weeye si wanaagsan oo dhaqan, cunto wanaagsan si la kaftan u dhoo la cadeey, maaragta, xitaa dad u xanaaqsanta, maaragta, waxyaala fara badan, wax kasta in yarba oo uu tilaabo qaadaba ha ka xanaaqin, ma garata? Waa inaad adiga dulqaadka dhan oo laguu sheegahay ma ahan waa lagu dhibaateeyo, waa lagu dulmiyey oo dulqaada ma ahan. Waxaaba dhici kartaba inuu yaro iska yahay, maaragtay, qof iska jacjuunaba, ma garata? Marka waa inaad wax badan aad yara aad xeeri kartaa la rabaa. Wal adiga sida hooyo wax u xeeridoo kale oo hooyo wax u ilmaheeda ugu dulqaato, adiga hooyaa tabaad fahmi kartaa, soomaan? Ka soo qaad ilmahan da'dii ka weyneed inuu yahay oo kale, saasoo kale ugu dulqaado. De wax weyn oo la duldulqaadan karinoo caytanahoo aflagaadahoo dhaqaalo la'aanahoo dhaqaalihii ilmihii uu ka daysto oo kiradii guriga uusan bixinayninoo, dee taasoo kale de dulqaad maba jirtaba, taasoo khatar cadiim waayo, ma fahanta? Laakiin waxaa jirta faamilo waxyaala yaryar jaw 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 ya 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 ya, asagina halka ka caytama, iyada uu dulqaada weyda, waa adigaa saanta, adigaa saanta, reerihiina saana, reerkiina saana, naa wadan ya ya waya waya waya. Markaasay saas reerkiiba saasuu ku burburaaba, ma garat? Marka fadlan aan fadlan, in allaale intaad xeeri karta xeeri, in allaale intaad samri karta sabr, in allaale intaad maaragtay, maxaad tiraahday, aad dulqaadi karta dulqaado. Especially markaad da'da koobaad joogtid, da'da labaad joogtid, da'da saddexaad aad joogtid, ilaa da'da afaraad markaad aad tagtid ayaad waxaad ogaanaysaa dhinaca wax kaa xigan. Gabdha waxaa jira da'da shanaad iyo da'da lixaad wax ku fahma, kuwa waxaa jira, laakiin absolutely 1 iyo 2, 3da sano ugu horreyda ama 5ta sano ugu horreyda ninka ma fahmi karaysid. Ninka ugu yaraana waa inaad 10 sano aa wada noolaataan, ma garat? Marka ha laysku dulqaato, wax badan ka indhalaabo, sida maarata ilmahaaga oo kale aad wax badan markay kaa hadlayaan uga indhalaabatid oo kale, wax badan u cafi.
U cafi. In Allaha yuxibu, in Allaha maarata cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Waata ducadii ahayd. Ilaahay cafwiga wuu jecel yahay, ma garata? Ilaahay cafwiga wuu jecel yahay. Marka cafi, cafi. Adba in lagu cafiyo soo ma jeclid? Ma garat? Wax badan ku cafi, asagana runta u sheeg. Hadduu kugu xadgudbana runta u sheeg, ha u aamusi. Haddaad u aamustid, cuduray kugu noqon, cuqdad bay kugu noqonay, hadhow waad ku qarxaysaa. Marka meelaad kasoo noqon weydaad gaaraysaa, markaasaad xisaabta isku dhufsanaysaa. Sanadka hore saasuu kugu yiri, ayaan hore saasuu kugu yiri, iskugu kay dhufo, qac qash dhac. Ma garata? Nimankoo dhanna isku wada mid maahan. Ninku hadduu nin gacan furan uu yahay, wax badan ugu dulqaado, because dhaqaalaha hadduu xagga dhaqaalaha uu kaa saacido. Niman waxaa jira, maasha Allah, maaragta xagga dhaqaalaha ku ah. Reer waxaan arkay isku dhib mutay. Marka gabadhii baan la hadla, waxaan ku yidhi, "Walaalay, Ilaahay maa ka cabsata oo maaragtay ninku muusan dhaqaalaha xaggiisa miyaa isku qabateen?" Waxay tiri, "Dhaqaala maba iskugu imaanaynaba." Haye, lacagta saa marka usoo shaqeeyaba, waxay tiri, anoo farta iga soo saara reer. Xataa hooyadiis wuxuu leeyahay, "Tarbiilka u dir," anooba farta iga saaraya. Ee waaye, qof dhaqaalaha kuu keenahay, waxaan iskugu nimaanayna maxay bataaba? Raashin wanaagsanna waan siin, gogol wanaagsan waan siin, timaha waan u shanlayn, garbaha waan u riixriixi, lugaha biyo kulul baan u gelin, koobka shaaha dhaca, xaaji soo dhawaaw, quruxow kaalay, gacaliyow kaalay. Maanta dhan ammaantaas ama kuwada yaaba kaa wanaagsan, boqorkii reerko. Marka waxaa la rabaa adigana sirta inaad fahantida lagaa doonaya. Ammaan ammaanow rabaa. Warniyow, nin kulamida adduunidan maba joogaba. Warniyow, nin Soomaaliya kulamida maba jira. Maasha Allah, aniga nasiib badanaya. Marka Ilaahay baa mahad iskale, nin ninkayga iga kaa dhiga. War wax badan dhegahooda ku rida. War ammaan bay u baahan yihiin, ha ku jisaarina. Ilaahay ka cabsada, gabdhow. Ma garateen? Ittaqillah, ittaqillah, ittaqillah. Wax badan, wax badan isdejiya, isdejiya. Kana uu yiri shalow uu yiri shalow uu yiri, markuu ku yiraa dheh, meeshaad uga tagay waad ilaaweysaa, ciilka waa kaa baabaa daaseed. Markuu ku yiraahdo, "Nayaa, saan iyo saan iyo saana ta war adaa adiga adna saan iyo saan iyo naga tag," maaragtay, maxaa kaa qaldan? Maxaad horta saantan ugu caytantaa dheh, horena uga soco. Ma garat? Anugu marka intaasaan idin dhihi lahaa. Marka go'aamada yaan lagu degdegin, reeraha yaan la duminin, caruurta yaan la dayacin. Ilmaha xitaa aan lagaa qaadanaynin oo wadamada gaalada jooga, keligaa ma kori karaysid. Aabbay u baahan yihiin, ma kori karaysid aabood. Markuu weliba wiilal hadday meesha iyo gabdhaba, ilmuhu aabbaha ayay ka baqan. Hooyo waryo markuu yiraahdo way ka baqayan. Laakiin adiga markaa ka badbadatid oo 16 iyo 17 iyo 18 ay gaaraan, iska daa ilmahan intaan ma ahaanayaan, ilmahan waa korayaan. Maalintuu 12 sano uu dhaafo, wax uu kaa maqlaa ma jirto. Laakiin aabihiis waryo markuu maqlo, saasoo waxaan ku yug yug jiis la qabta buu noqonaya. Marka aabbayaalkood waxaad maaragtay ilmaha ayay kaa xigsanayaan, insha Allahi. Wixii joogaya ayagaa maqaarkood joogayna Soomaaliya usii furdugleh. Dulqaata, gabdhow, insha Allah. Sabraa sadkii hela. Soomaalida saas tiraa, qofkii sabraa sadkiis hela. Ilaahay weynaa waaxidkaa antiisa hormarsha muxuu yiri? "Wasbiruu ina Allaha maca saabiriin." Waxaan ogaataa in Allaha samiicun basiir, Ilaahay inuu yahay kii waxna arka waxna maqla, wax kasta awooda. Ilaahay bari oo xataa Ilaahu sabr isii, oo Ilaahay wanaagiisa isoo xiji ninkan, Ilaahayo wanaagiisa isoo xiji, shartiisan iga xijaab. Guriga markuu soo galayo waxaa tira, "Ilaahu khayrkiisa isoo xiji." Marka albaabka asagoo kasoo fura aad maqashid, Ilaah wixii sharho la socdana Ilaah uga xijaab dheh. Ma garata? Dhoola caddayn mar kastaba, dhoola caddayn mar kastaba, u muuso. Ma garata? Isduubduubina adoo dufulalan ayaa lagu imaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaa codsanayaa channelka subscribe, share and comment and like. 5000 aan ku dhadhowahay, 5000 oo subscribe gaarsiiya hadda ilmaha riyaalo. Asalaamu calaykum.